Badda aniga bay ta galay ay dhanaan ila soo noqotay, baa ka soo laabtay.
Badda
Hadda ninka wuxuu yidhi igama caqli yaride, adeer ceelka igu ridin.
Igama dhegin.
Runta anu horta jaaduubaana waa daacadaas ka ahay. Wuxuu yidhi igama dhegiyaride, adeer ceelka igu ridin. Anu horta meeshaan marka hore waxaan iska aaminsanaa inay tiim tiim ay yihiin, laakiin meeshaan waxaan ogaaday laba qabiiloo ka mida inay dana gaar ah iyo aarsi gaar ah inay rabaan. Ana hadda idin dhahayo.
Aad iyo aad.
Ma ahan Habar Gidirta kale. Nimankan bah qumis la yidhaaho dana gaar ah bay leeyihiin, danahooda gaarka ahna inay u hirgashay rabaan. Nimanka marka waxaa idin leeyahay Qaran baa tihiin, waa idiin sheegay.
Inay ku fushay rabaan xataa. Magaca Hawiye oo ku hadlayo ma fahat ee adigana ay kugu dhiiqeen.
Marka waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, dadkaan sii doonaa. Warnimayo qaran baa tihiin. Cali Mahdi Maxamed Ilaahay u naxariisto, Jannatulfirdowsana Ilaahay ha geeyo. Wuxuu yidhi mudulood waxayna rabin haddaan arko qorogaygii madoobaa weli waa ii xariisan yahay, yidhi. Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kumanaan Cali Mahdi oo kalaa inuu Ilaahay naga soo saaro subxaana wa tacaala, because ninka ragga ah waxaa la rabaa. Hadda nin waxaa jiro qol walba aan tago waa iga daba yimaadaa, hooyaday buu caayaa, maxay ka hadlaysa? Bal ila dhegeysta ilma adeereerow, maalin walba qolkaan tago waa taagan yahay jaaduu hooyadaa, hooyadaa. War hooyadii waa qof waayeela, meelay iska fadhidaa, waa tusbiicsanaysaa. Yow in adeero, anuu hooyaday hooyadaa looma cayhaayo, sharaf baa leedaa, iska caaytan. Anuu ribalayna kuuma soo gelayo, kuumana jawaabayo. War aadaan idiin salaamaya, hore noo wada.
Libax, waa mahadsan tahay. Qurux wanaag Oo imaamkayna yaa joogo oo Herman nagala joogto.
Calaykum.
Qurux wanaag sii daa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Horta jaadiyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi
Habaryartaya
Dhegweynow Dhegweynow, ninkaan maad bay u qorantaa block saar saca.
wabarakaatu. Ma iska daayay?
Bastarka.
Waa iska daay sabuurada. Isaga baashaa.
Fariid ma joogto miya Horta dee qolkaani hadday Fariid joogin ma jecli moogta. Qolkan Fariid hadday joogin dadka dhan waxay rabaan isla quraan.
War saar Bastar
Fariid markay
Iska daay, iska daay.
Waxba balooga saarin, waa nin abgaal ah, caqligiisii baa siiyey. Marka iska daa, waa nin abgaala adeerkaya, Caqligiisii baa siiyey.
Kuwo badan sabuuradaa lagu canaanana.
Marka u duceeya, Ilaahay soo hanuuniye leedhaha. Waxba yaa baloog la saarin.
Shaashadaa lagu canaanaa, iska dhaaf. Waa kuwiina laka watay facaatuuga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ahan, ma ahan qurux Wanaag iyo abaayo, wiilkaas wuxuu ku haystaa ayaan dhaweyd asigii tiim bah qumis Awees Jaajuu iyo Kashiito iyo Cabdulaahi waa weligiisoo saas ugu dheganaay, anaga dhan kuwada dheganayn. Marka Awees waa kasoo laabtay, uu yiri ii sheeg magaciisa Jikinow, ninkaan nin walaalkeen waaye. Badda waa soo arkay, uu yiri dhanaankeeda. Marka brother waa kor uga baxeen, iska dhaaf, walaalkaa waa ma fahanti.
Assalaamu calaykum.
Midda labaadna ayaa waa mida qurxanaa ku socda.
Iska daa, iska daa, iska daa. Assalaamu calaykum. Mar labaad galay Raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaad aan salaamayaa dhammaan walaalaha ee qolka joogto.
Habaryaro, laba qof aa iyo Jaaduya siisay in adeer marka dadkuna ay usoo kala horeeyaan usiisaa fiican.
Walaalaha Walaalaha qolka
Yalaxuu siisay dara Jaaduya siisay.
Haye, walaalaha qolka jooga waaba idinka deganaya insha Allah. Dhaga weyno ma hadli karaa?
Hay sii daa, qurux wanaag.
Dhammaan walaalaha qolka jooga waa idin salaamayaa, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Waxaan idin leeyahay jiirkiisa lahaysta jilxinka kama qoslo. Wacbuudhanow, hal aabbaa idin dhalay. Waxyaabaha ka jiro TikTokna waa arkaynaa. Sababtaa idiin dhahayana waxay tahay jiirkiisa lahaysta jilxinka kama qoslo. Waxa waa nin walba walaalkiisa beerka inuu ka ogsoonaado muhiim waay. Daauud Daauudnima same waa curodkii Wacbuudhan, Galmaaxna waa walaalkiisa. Aniga midaan idinkula talina haddaa wax qof uu ahaa ma aqaan, mashquulaan ahaa oo shaqayraan guurkaha, laakiin waa dhegaysanayay. Wuxuu dhahay hal ul waa la jebi karaa, laakiin sideed lama jebi karo. Waa sax. Isku duubnaada, isogsoonaada, isla socda. Kiina qaldan soo joog dhaha. Hadduu idin diido meel uga soo wada jeesta. Wallaahi alcadiim, hadduu idin diido meel uga soo wada jeesta, laakiin ha caayina. Intaasuu beri soo noqdaa. Caayda aad ku caayisaan maantana idinkaa beri la idinku caayna. Marka walaalayaalow, waxaa jiro meeshaan maalmahan socda waa arkayseen. Bani aadanka waxa ugu xun uu ka hor yimaado uu ka dagaalamo waa waxa ugu weyn oo ah discriminationka, midab takoorka, bartilmaameedsiga. Hadda bahdan Wacbuudhane maaragtay, Daa'uuda ee ree Ugaasa, gruubkaasay tala dhaha bah qumis ama bah baahane, taargaday u ahaayeen.
Xalay Yubos iyo odaygii weynaha wada hadlay, laba wiil oo aan meeshaba ku jirin uu soo qaatay, labaduna waa isku bah, saddexda wiilna waa isku bah. Aniga that's I call, maaragtay, waxaan ugu wacaa discrimination. Aniga oo gabar, maaragtay, ree imaamo hartay Abgaalaa ka xumaaday, dagaalna maanta ka galay, because anigu magacayga Muduloodka ma hooseeyo. Waxaan aaminsanahay qadiyadeydu inay Mudulood tahay. Marka labaadna uu Abgaal Cismaanya. Walaalayaalow, dad xuma ninku yidhahdo, dad xuma ninku yidhahdo, dad laawaa la yidhaah. Kaas ay sidsitaan, maaragtay, marada ku sidsitaanba waa walaalkeen, laakiin isaga naftarkiisa waa nin najis ah. Nin haddaa aragto walaalkiisa nin kale usoo raacayo, aniga iyo maaragtay walaashay Malyuun iyo naa kale hadday is haystaan tabaxo, haddaan dusha Malyuun ka garaaco, aniga dayuusadana. Marka walaalayaalow, dhinac gacmaha isqabsada, meel kasoo wada jeesta. Marka aad midaysan tihiin, cid idiin imaan karto, cid wax idinka sheegi karto, waa la idinka cabsana. Xitaa social media waa waxyaabaha aan idinku gubaabinaya kow ka tahay. Ninkaa Cabdullaa yaraa idin soo haray, walaalayaalow, ha caynina, waa dhiban yahay, waa dhiban yahay, u caqliyeeya, kasoo qaada, because odayga weynaa iyo Igaar Abgaal hadday isqabsadaan, asaa looyar camal soo booday, korkobka koraya. Xalay markay Yubos iyo odayga weynaa is haysteen, asaga looyarow ahaay, waaba soo gala dhexdooda, dalaq dalaq daq, war ka joog, nin baaba Daahir asaa jooga isku hadlaya ma yaqaan. Marka saasaan idin leeyahay, guulaysta, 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 wadajirkiina waa muhiim. Walaashayna aad iyo aad iyo aaday u mahadsan tahay, Malyuun Rooble, kheyr Allah idin siiyo. Dhagaweyne, adna aadaa u nabadoonata, maasha Allah. Dhagaweyno, waa mahadsantahay abu macaan, tolka isku hay.
Waa mahadsanta walaashay qaali, aad u mahadsanta. Habaryartay sii daa, habaryar qaado.
Waa sii degayaa Landheere, Landheere waa sii degayaa, qof kale soo qabso. Warnigu guuleyso, gobaa tababaraada tolkaana adaa mateli karo, horena u soco Landheere.
Insha Allah, waa mahadsanta. Habaryartay sii daa.
Maxaa la yidhaha, habaryaroo meegibasaa iga sii wareejiyay, saacadiiba dhacday, waa ku salaamay. Maxaa la yidhaha?
Haddii yalaxoo sii daa.
Amniga ii dhiib hal mar, Dhagaweyn. Dhagaweyn.
Qof dambe inaa iga sii hormarsamay ahayn.
Juju baby, sugu xeer Dhagaweyn, hal mar amniga isaar boowe. Ku soco. Juju qaali, ku soco meyo.
Ay, waa ku salaamay. Waa ku salaamay. Maxaa la yidhahdaa, Dhegaweyne, waa arrin, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, arrin lagu farxaa samaysay. Cabdulaahi gabdhuhu caayan wuxuu ugu dan lahaa in gabdhaha Galmaax lasoo caayo oo meeshaas dagaal Galmaax iyo Daa'uud Wacbuur dhexdiisa oo ka dhasho oo arrinta dhinacaas loo wareejiyo. Marka dabdemisuu ka rabiye, asaga wuxuu ka rabiye inuu dabka hadda kaloo shidan in lagu damiyo, laakiin waa lagu fahmay. Adigana waa mahadsantahay sida quruxda badan la intaan la isgaarin inta qolkuu soo furtay aa raaligelinta u bixisay, aadan u sheegtay inaan lala qabin. Iyagana waxaan reer tolkay Daa'uudna waa mahadsan yihiin inay qaataan. Marka maasha Allah, waa arrin qurux badan, waana bogaadinayaa. Taana waxay dhiirigelin u sameynaysaa inaan, maxaa la yidhaha, tolka dhexdiisa isku soo naqanin. Hal jaanisaan rabaa inaan meesha ugu faa'iideysto. Wiil waxaa jira Daa'uud oo ani mar walba iyo caayilka casa la yiraahdo, qof Daa'uuda oo sawirkeygu xataa soo qaata oo inta soo fadhiisato dhehaysa wiil amba gabar lama qabna dhehaysana weli ma arkin.
Ilka casmayno.
Shibdana raalliya ka walax tahay. Marka aniga waxaa leeyahay gobonimada naga bartee, haddaada wiilkaa la qabin banaanka soo baxay lama qabna dhaha, ama ahayn saa u aaminsantii u aamusnaan. Intaas waa inaa waxa waaye.
Hadda Kahor imaada sheegin, abar macaan dhegeyso, anaa hadda kahor imaada sheegin. Ilka cas anoo saaxiibkay yahay, Daawud xataa looma diraayo, anaa la hadlaayo. 450 aan fiirsayso hadal maalin dambe inuun hadalkaa soo qaadan, anaa kaa ballan qaada, ma faham? Daawudna masama looma diraayo xataa. Ilka cas anoo saaxiibkay yahay, anaa la hadlaayo, anagaa meel isla wada joognaa, anoo walaalkay yahay, anaa la warramaayo. Mar dambena hadalkaaga sooma qaadaya abar, waana mahadsantahay, aadaadna u mahadsantahay abar macaan. Ilka cas anaa la hadlaayo.
Insha Allah, waa mahadsantahay habar yar, sidaa ugu wad maaragta nabadoonnimada waa lagugu dhalay.
Ilka cas qof anaa la hadlaayo. Ilka cas qof kale looma diraayo, anaa la hadlaayo. Aada u mahadsantahay abar macaan, aada u mahadsantahay.
War dhegaweyno, malay maqla? Waa tii degay aniga, malay maqla?
Waa ku maqlayna, sii daa.
Nimanyahow, mahan 400 qofood baa ay fiirsanaysa. Hal maada baan idiin sheegaya intii joogto oo mudulooda. Nimanyahow, waxaa idin leeyahay ilma adeerayaal, hadalkana kusii dheeraa maayo doone. Nimanyahow, ninkaas cannada weyle wuxuu ku dhagaa laba igaar oo mudulooda. Muduloodkane ma ahin kaliya Cali Xuseen iyo Roberta Cali Sub, anaa hadda idiin sheegayo. Waayo ninkaas tulkiisa buu wataa, Abar Gidiro dhanbuu wataa, Sacdoo dhanbuu wataa. Kama aqligeed idin dadka waxay dhow hayaan kii kumiti kudhiiglahay iyo kii meega qaadanayay iyo kii giftirka ahay, Daahir Dahab bay ka daba leeyihiin.
Ininkana haddaa wax buudhantihiin, haddaa abgaal tihiin, haddaa mudulood tihiin, waxa inaad tiraahiin ku qasban tihiin inaad Rubeerta Dahab tiraahiin, Abee Cali Xuseen Dahab, kiina giftirka, kiina kumiti kudhiiglaha, kiina giftirka, waa inaad tiraahiin. Waayo Ilaahay kuma sama diiday, doqon baa doqon loo haynin waa dhibaatay leedahay, ey baa ey loo haynin dhibaato bay leedahay, walaal baa walaal loo haysan dhibaato bay leedahay. Ilma adeerayaal, inaad tiraahiin waaye Rubeerta Dahab. Markay yidhaahiin Habargidirta kaleento abee Sacadka kaleento, Sacad hadday yidhaahiin Wacbuudhan baa laga rabaa Rubeerta Dahab, gabari igaa kii kumita kudhiiglaha, kii iisheeg meekara, kii iisheeg giftira oo Wacbuudhana. Hadday iisheeg ninkaas Habargidir garabka soo istaagto, Wacbuudhan garabka istaagto. Hadday Habargidir ninkaas garabka ka soo istaagto, waa inuu Mudulood ninkan garbaha ka istaago. Waayo waxaan kala nahay madarkacisi Mudulood baa kala nahay. Adeer, dadka iyo idinka aqli badan, kaftanka barta, sheekada barta. Nin walbana ninkii kuu xigow walaalkaa xushmay, walaalkaa darajay. Ninkaas cadow hadduu walaalkaa cadow ku yahay, adigana cadow buu ku ayuu kuu qusqusli. Maanta wuxuu kugu qusquslayo waxaa ka horeyso birina aduu ku dila. War biriga ninkii Wacbuudhan how dilay, nin Galmaax oo wataa, nin Daa'uuda buu dilay. Ninka Galmaax mafakaa ninkii looga cabsan lahay waa kuu dilay, waaba la dilay. Ninkii Daa'uud rata Abgaalahay oo birig laga cabsay waa la wata, kii Wacaasla waa la wata. Haye, Daa'uud mamaha la keeno, waa la gowracay. Biri waxaa la dilaa Galmaax, biri kale ratiyaa la kala dilaa, waa la gowracay. Ee gowracayo Daahir kaliya gowraco mayse, cidda dhan baa gowraco weyse. Ilma adeerayaal, aqliyeesta. Abgaal Usmaanow, Muduluudow, Waabuudhanow, aqliyeesta. Ninkan yaa wato? Tulkiisa baa wata. Hawiyaa wata? Haw idin leeyahay beentiis wax Hawiyaa wata ma laha. Waa ilma adeertiisa bis ha wadata, ilma adeertiisa bis oo Ilaahay ila ogyahay. Waxa giftiska la ag taagan waa Sacad, waxa oo qoraal ku difaacay waa Sacad, waxa meel ku difaacay waa Sacad. Afar jariiro kala duqa laga soo aruurso oo baahan aa la soo aruurso. Marka wiilkiina ma ilaashatiin, ma waardiyeysatiin, waa libaax. Waayo Mudulood meeqaa joogto? Wacaasla baa jooga giftira, Wacbuuna kale baa jooga, rati baa jooga. Ninka ugu cod korsanaay oo laga cabsaay baa la dilo waaya. Maxaa loo dila ninka u baahalsan libaaxa? Waxaa la libaax nin galay iyo nin galad kala garay, ninka tolka ku jira buu dilo waaya. Ininkana dareemo weysiin calawaartii ku yaallay waraa aqliyaasta.
Aad iyo aad
Neerkiina waa kaasaa, waa lagu waraa. Ilmaada reer waa idin salaamayaa, qaar badan idin rajeynaya. Mina aqliyaysatiin waa idin anfacaya, mina aqliyaysatiin.
Qaato Garmaqaato, in adeer garmaqaataa degin, in adeer wax yaraan kugu dar rabaa, ha tegin, inaan kuu sheegaan rabaana.
Kiida dhaman.
Horta waa idin salaama kulligiin, saa wada dhan tihiin. Garmaqaato maanta beejoona soo furto, wuxuu yidhi reerkii halay dabamaro oo gurigeygaa loo dhaadhac. Anaga gurigii maxaanan miya yubo, maxaanan miya waxaa la dhihi Cabdullaahi Diifle inaas weydiina Galmaax waa loo baahan yahay. Annaga guriga Cabdullaahi Diifle ma nihin, Diifle keligiis oo meel taagan yahay. Guriga ilmahaygaa loo dhaca ku dhahay gurigiis manaagihiisaan han anaga markii gurigiisaan hanay. Waryaadax midii sheegaad anfaco Galmaax Yoonisow Diifle dhinac ka soo mara ee aan iska bixino halahaasaa idinkugu daraa. Annaga Diifle nama matalo, nin dayacan nama matalo, waxaana matala nin annaga dadka bini'aadinka ka xishoonayaa na matalo oo gabdhaha ka xishoonayo, nin gabdhaha caynayo soo dhar dhigtay. Waryaa gabadha maantana caynayo oo saakana caynayo waa gabadh ina adeertiisa. Guurkan waa banaaya, caadi waa, laakiin inuu reer dhan usoo qaato, reer gabadh masaakiina soo qaato, ma ku raacsanana? Kuma raacsanin, no. Gabar Daa'uudin oo caayo kuma raacsanin. Waa inaan ninkaas gees ka noqonaa, iska iskana bixinaa, haradna aan ka dhignaa, annagoona kala maqneen. Beesha Galmaax Yoonisaan ka dhashoolay, Galmaax Yoonis ma mateli karo, xaar waay, xaarna ma mateli karo.
Ina adeeray, shir degdeg baa jiro, WhatsAppka baa isugu imahaynaa, go'aan baana laga soo wada qaadanayaa, madaxweyne baa la keenayaa si toosa. Ninkaasna waana ka sheegnay halkan, waan ka wada cadaynay. Madaxdeena Juuju baa joogtay, Dhegweyne baa joogay, dadkana waa af dheeraay. Galmaax Yoonis baa wada joogeen. Juuju iyo Dhegweyne nimahay ka hadlaan, cid kaloo Galmaaxa ka daba hadli karta ma jirto. Ninkaas cawo iyo maalin nima matalo unuka.
Diyaar.
Xumaan niguma matalo, Dhegaweynena naguma matalo, Juujuuna xumaan naguma matasho, anna idinkuma matali, adna naguma matasho. Waayo Galmaax waxaa lagu matalaa wanaag, waxaa lagu matalaa wanaag, Abgaalna wanaag baa lagu matalaya si toosa wanaag. Wanaag qofkii ku hadlayso ma matali karto.
Exactly, in adeer waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsan. Waxa hadda joog kuu dhahay aan waxaan kaaga dabageynaya aasaaseed in adeer waa kugu biraysanahay. Wanaag waxay nagu matalaya, laakiin wax xumaan nagu matalayo annaga reerka nooma matalo, magaceenna ma qaadan karo. Magaceena waa magac sharaf leh, waa magac karaamo leh, ummaddana ma dulmin. Annaga Galmaax Yoonisaan allaha ummad ma dulmino.
Gogosh ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha walaalahay Daawudna, raaligelintii la waa qaateen.
Gogosha ummadda Soomaaliyeed
In adeeray WhatsAppkaan isla tegayna insha Allah.
Insha Allah tacaala.
sheega Warbixina.